Gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, videogana like saar, wixii fikradaada ila comment noo reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Xaafadda ma joogi, xaafid kalan joogaa, banaankan xoogaa usoo yara baxay, meel meeshaan aan soo aaday. Marka waxaa macquula inaan kasoo gaari waayo waqti dambe aan imaado. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho aroos qabsaday social media o dhan, inaan aniga dhinacii ka hambaliyay ayaan rabaa. Arooskaasoo mideeyey Muqdisho, Hargeysa iyo Jabuuti. Arooskaas oo ah Saadaq John iyo marwa gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele, oo meherkooda uu maanta ka dhacay Jabuuti. Arooska gabadha waxaa abti, waxaa dhalay horta gabadha Ismaaciil Cumar Geele, waa Jabuutiyaan. Okay, ko waxaa abti u ah Muuse Biixi. Wuxuu siiyey, uu ku wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse oo gabadha bixinaya, bal wax yar aan isla daawano.
Dhan meeshaas ku timid gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka gabadh kaa soo doona toddoba fac buu ku ammaanay. Duqeyda halkan geed fadhiis.
Sidaa ku aragtaan muuqaalkaas yar, waa madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo bixiyey, wareejiyey gabadha uu abtiga u yahay oo uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle, oo la dhaho Haybado Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu ku wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo Saadaq John iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaar ahaan. Wuxuu noqday meherkan meher mideeyey Somaliland, meel ku kulmiyey iyo yacni Muqdisho, Hargeysa iyo Jabuuti.
Ugu mudan shirarka la isugu yimaado ee bani aadamka isugu yimaado, oo ah in la dhiso guri islaam ah oo diinteenuna inoo banaysay, sharciguna inoo xalaaleeyey sidii.
Keliya waxaa ka maqan Jigjiga. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabad gala, Allah idinka dhigo. Annagoo matalayno oo ka socdo Muqdisho, gaar ahaan Xasan Sheekh. Fideoga anoo idiin wada daay aan soo baxay meeshii, waxaa waaye waa arrintaan soo dhammaystay, xaafaddan soo aadee. Subxaan Allah, baraf, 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 waa la isxirxiray wallahi. Laba jaakadooda la isku wataa, ma jeedin, waa isxirxiray, barafka adduunka yimid. Markaan xaafadda tago waa ka, oh my goodness, markaan xaafadda tago baan idiin soo duubayaa asxaabay. Ah, iga tag, iga tag Soomaaliyey. Muniiran adduunka u jeceshahay baraf mugta. Aniga ma jecli xilliga barafka inaan soo baxo, guriga inaan ku jiraan jeclahay. Muniira waxay ku leedahay habeen madow adduunya xataa habe maxaa ii soo kicin weyse? Bye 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 Soomaaliya. 10 jaakadood aan wata, Ilaahay maqla, laba jaakadood, saddex jaakadood, xarigii qoorta, balaayo dhana igu xiray. Laga xariif ahayo golofisa inta gashtay maarata gacmaha.
Ummadda dhan meeshaas ku timid gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.
Eber sharafi dhimate, eber oo eber, waa la barafo waan ku dhahay, meel walba waa laga barafo, meel walba. Salaamullah, salaamullah. Tinta arag, tintan jariirta ah xilligan leeb u baxsadaa, tinta jariirta maarata xilligan lay ku macdahayba. Video qaybta kale gudahaan ku duubaynaa. Iga tag dheh, gudahaan soo galay, banaankan jiray, Maniiraan xaafad geynay. Marka baraf waxaa isoo qabtay kii iskaabula ah bay dhibaysaa taas. Caawana jimco waaye, adinka idinta allahi. Waxaan rabaa muuqaalka hadda inaan soo gebagabeeyaan rabaa. Hambalyaan leeyahay reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabadgala, Allah idinka dhigo. Saadaq John from Muqdisho iyo Haybado Ismaaciil Cumar Geele. Warni ninka waa u dhacatay Saadaq John, gabadha madaxweynaha dalaq guriga madaxtooyada.
Beeso hirig iyo abo, bal aan kusii soconno.
Gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahad leh, Ilaahay baa mahadleh maanta isugu.
Dad badan ayaa soo fadhiistay. Sida aan warka ku maqlayn, waxaa la yidhi meherka milyan waa ka badan yahay. Milyan maahane, 3 milyan oo u qalantaa gabadhan, sababtoo ah meeqa magaalo isu keenta arooskeeda? Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti. Keliya waxaa maqneed un Jigjiga, soo ma ahayn? Unbaa maqneed. Markaan balyaan leenahay, wax kaloo dhahayna ma lahan, kuma fogaanayno, kuma sii dheeraanayno. Dadaa siyaasad dhahayay, dadaa waxay dhahayeen anay siyaasad shaqa kuma lihin. Arooskaas un baan hambalyeynuna, wabilahi towfiiq. Oo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele meesha ku kulmiyey. Waxaa kaloo joogay Qoorqoor, waxaa kaloo joogay dad badanaa joogay. Anyway, dad baa siyaasad dhinaceeda hadday u adeegsadaan waxay dhahayaan Saadaq John waxaa soo adeegsaday. Dad ma aqaan siyaasadda, ma aqaan. Waxaa hadda madaxweynahan gabadha wuxuu ugu daray ayaan dhaweyd Farmaajo asaa ka dhahay kasoo horjeeso Farmaajo tuur, sidaas u adeegsaday oo u ballan qaaday guurka waagaasaa loo ballan qaadaa la yiri. Marka annaga siyaasad gali mayne, guur unbaan habalyeynaynaa, waayo waa la socotiin. Wallahi warbixino badan dhowr idaacadood aan ka dhageystay arooskan oo ay leeyihiin Saadaq John gabadhan Ismaaciil Cumar Geele inuu guursaday. Aniga ma ogyahay inay run been tahay, kulley waa maqle inuu guursado. Waxaa loo ballan qaaday waagii Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, Saadaq Johnna ciidanka uu mas-uulka ahaa, oo inta la yiri wax walba annagaa kuu ballan qaadayne, Jabuutiyaan baa lagaa dhigayaayo, xil weyna lagu dhiibaya, beeso waa lagugu daadinaya, gabadhiida waa kugu darayaa, sodog baan kuu naqanayaaye, ciidankaagii adiga Farmaajo kasoo horjeesto, meesha ka saara Farmaajo iyo waxaa ishayaa la yiri. Markaas Ismaaciil Cumar Geele sidii uu sameeyey, Farmaajihii kasoo horjeestay ciidankii siduu dhahay. Ugu dambeyn Farmaajo waqtigaa u dhamaaday kulley, xilkii waa ka degay, waa doorasha looga guuleystay. Ballanqaadkii waagaas uu galay Ismaaciil Cumar Geele ayaa gabadha lagu siiyay. Allah ka Allah, Allah ka Allah, waa hambalya inaan siyaasad ma aqaan.
Ee barakaysan ee ugu mudan shirarka la isugu yimaado ee bani aadamka isugu yimaado, oo ah in la dhiso guri islaam ah oo diinteenuna inoo banaysay, sharciguna inoo xalaaleeyey, sidii ugu quruxda badan.
Maasha Allah, si fiican waa si fiican. Qofkii gabar kaasoo doonan toddoba facan ku amaanay. Okay, marka warka ayaa waxay tahay, aniga su-aashaan la yaabay ama su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, kulli ayagaa isguursaday, Haybadii iyo Saadaq John, ubad kheyr qaba, wiilal iyo gabdho kale helaan leenahay, xaggey degi doonaan? Ani mar taas isweydiya mugti, Saadaq John miyaa Jabuuti usoo wareegaya oo meesha degaya, mise gabadha Muqdisho usoo wareegaysa oo meesha degi doonto? Kuley nin iyo xaaskiisa u taala, shaqa kuma lihi, laakiin adiga ahaan maxay kula tahay fikradaada, intay degi doonaan? Aniga markaan fiiriyey oon qiyaasay marxaladda ama xaaladda hadda Muqdisho ay ku sugan tahay aan fiiriyey, waxay ila tahay Saadaq John
Toddoba fac buu ku ammaanay. Duqeyda halkan geed fadhiisiga ah, anaa ku hadlaya magaca
u wareegi doono dhankaasi Jabuuti oo meeshaasna degi doono. Bal adigu xay kula tahay? Commentiga noogu soo qorba.
Duqeyda halkan geed fadhiisiga ah, anaa ku hadlaya magaca qoyska, aabbaheed, adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhan meeshaas ku timeed, gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.
Wabilahi tawfiiq. Muuse Biixiyaa bixiyey gabadha, abti buu u yahay. Meeqa ala gabadha laan dheeraysanaa, meeqa dhinac waay. Muqdisho waxay u yihiin ninka soo doonto ee dumaashiyaal, Somaliland Hargeysa waxay u tahay abtiyaal oo hooyadeeda reer Hargeysa, aabbayaasheeda Jabuuti ah. Ni waxaa kaloo dhinneed makase dhinaca kale un ilmo kale la dhasha hataa ahaadane inay reer Jigjig ay kasoo galaan way dhammaystirnaan lahayd markaas mogta. Anyway, hambalya hambalya leenahay reerkii lagu nastee lagu nagaaday wada jire, nabadgala, Allah idinka yar. Arooskan waxaan uga hadlayna waxay tahay social media o dhan buu qabsaday. War bye bye, qabow baa igu soo dhacay, sheeh baa ii diyaarsane, nagu kala wada.